Markay baxday, sababtay u baxday, reasonkay u baxday, mise waxba isuma sheegtaan? Ma idinka anigu waa garan waay. Anigu masaladaas inta waqti bay ugu qaadatay badan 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 iyo waraysi dheer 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 dheer. Hadda Gooja Cadde intuu kuu sheegayo Dayaxo, odayaalu ka waaweyn Gooja Cadde ayaan keenay. In adeerow, afar xabo oo taariikha iskuma beegi karo. Afar xabo oo taariikha wallaahi iskuma beegi karo, iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaan idhi, xaggeed ku maqnayd adigu ninkaa Gooja Cadde? Hadda waxaa dhici karta 30 sano ka hor baa wadanka ugu dambeysay baan u malaynaya siduu sheegay. Xaggeed ku maqnayd adigu taariikhdan? Ilaa ninkan waxaan sheegaya adigu waad ka weyn tahay gurigiiba, wadankana waad uga dambeysay. Wax sheeg. Wuxuu kaaga sheekeynaya dee aniga maxaa Hargeysa anagoo shacabka joogno oo halkaa intaanu qaad qaadanay ee kilaabka fadhino oo waxbuu kaaga sheekeynaya wax aadan ya.
Wax shame ah, Wax shame oo ka
Ah, caqligay.
Caqli ka xor Awanturba waa kuu keenaya caqli may noqotaa.
Haa.
Hadda Dhulbahantay waxay dhex fadhiyaan fiiladii Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan. Caaw waxaas oo dembi ah oo kibir ah oo Puntland samaynaysa ish ma odhan karaan.
Ish ma oran karaan inaadan. Way dhex fadhiyaan hadda saacahi as we speak way dhex fadhiyaan. Isaaqii iyo Majeerteenkiina inagiiba ina googoynayaan. Waxa la googoynaya waa iyagii, waxa loo tashanaya waa iyagii, wixii dhulkooda la qaybsanaya waa iyagii. Waa fadhiyaan. Inaadeerow, macnaha ragga, inaadeerow, ragga miyaa ragga ka wanaagsan? Ragga way kala wanaagsan yihiin. For that reason waxaan ogaaday raggu inay kala wanaagsan yihiin, codkan weyn iyo garhkan iyo muuqaalku keliya uu simo, laakiin raggu ay kala wanaagsan yihiin oo kala dun wanaagsan yihiin. Marka aaggan dadka degan, ragga dhulkan degan, Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu, rag inaanay lahayn inaad waa fertilizer. Gaaladu fertilizer bay tiraahdaa ama irmaaneeye, waa wada irmaaneeye miidhan, laakiin raganimo kuma jirto. Waa 0 plus 0 is equal 0.
War caqligayna dee baashaan nagu sixinay. Nimankan waa isticmaar la shaqaysina adeer. Labada reer aad sheegayso waa niman gumaysi la shaqeeya.
War Muus iska gal walaal.
Annagu ma isticmaar baan la shaqaynaa?
Waar doqon baa tahay.
Mise Kabaanu qaadnaa?
Waar doqon baa tahay.
Inaadeer.
Muus iska gal inaadeer. Doqon baa tahay.
Inaan laisma caaye.
Inaadeer, doqon baa tihiin. Adiga keliya kulligiin doqon baa tihiin. Iska gal muudka. Ilaahay ha kuu naxariista inaadeer.
Maxaanu kaa qaadanay inaan
Ilaahay dhabarkaaga
Xitaa ku dareero laayana waa raganimo.
nacay?
Ilaahay dhabarkaaga
Yaa gumaysi baad iminka nooga dhigaysaa, nin kaba daba sida ka dhigaysaa, xiniiniya ka dhigaysaa inaadeer.
Inaadeer, dhabarkaaga Ilaahay mid fariida ha ka soo saaro, laakiin adiga Ilaahay ha kuu naxariista iyo inta kula midka aba Ilaahay ha kuu naxariisto. Haddaabad garan weyday ninka adiga kula mida ee kula siyaasadda ah dabinkuu kuu qoolaya aadanba garan karin, dhexna fadhido, inaadeer, Ilaahay ha kuu naxariisto. Ha kollay mulkumoodka Ilaaha kuu haya.
Right now Ilaahay ha ku
Ilaahay adoo nool ha kuu naxariisto.
Waaba dhisaba ninkaas. Meesha waa la isku aasaya qolkii caawa caqligu.
Caqligu waa caytamaysa, annagu la caayi mayne. Annagu inaad anagoo inaad
Wallaahi inaanan caytamayn oo bilaahi
Ay ma jirtee waa ceeb korkeena taallo wax laga xishoodo.
isticmaarna annagu inaad dhegeyso. Inaad annagu isticmaarna lama shaqayno.
Iiga jawaab. No, iiga jawaab.
Inaad dhegeyso.
Cayb fiiri.
Goorma Ilaahay ku naxariisto.
Awooyaasheenna isticmaar lama shaqaynayno, ma xambaarsanayno, kaba uma sidin.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Annaga sidana inaad sharaf u naqaanaa. Haddii adoo aad sharaf u taqaano isticmaar baa wax lagu noqdaa.
Sidee
Annagu isticmaar kuma naqaan.
Diidku iyo aan ku Waxaan
Inaad fahamta isku day inaad
Bedelo muud galin adeer gacali.
Su-aasha iiga jawaab walaal.
Lama samayn karee.
Awowgaa iska dhaaf. Awowgaa qalad iyo sax wuxuu ku dagaalamayay, nin dagaalamayay oo dhintay buu ahaayo. Magac aad hadda wadatee buu kuu soo hoyay, xaggaa iska dhigay. Raganimana isagaa ugu dambeeyey. Waxaan ku idhi, intii saas lagu qaybsanayey, ilaan labada maamulba waad ku jirtay, dhulkaagana saas laga dhigayey, la isku kaadirayey, qayb iyo xukun lagugu dhufanayey, xagga iyo xaggaba ku dhufo ka dhufo aad ahayd, adhaxda aad isheebaysay, xaggaad ku miyaa waxaan lagugu samaynaya geemkan miyaadan fahansanayn? Ilaa waa adigii barxadda Taleex isku baacsanayay sidii wax waalane. Haddaad rag tahay, ma intaasaad garan kari weyday?
Ah, konton konton xataa waa garan waayeen waagaas.
Ma isdaabaad xitaa garan kari weyday? Haddaad wax dhisan kari weyday, xitaa dhiiggaaga ha isdilin. Labada dhinacba waxa dhimanaya waa un adigii. Ma intaasaad garan kari weyday?
Ma waxaad garan kari weyday?
War waxaan excuse looma samayn karo.
Waxaad garan kari weyday magaaladaadii adiga aad lahayd inta lagugu yimaado labeentaadii inta madaxa loo soo duubto marba meydkooda halkaa lagu dhigo waxaa dilaya inaad raadiso miyaad garan kari weyday? Ood ka dhiidhido mid iyo laba markay kaa dhinteen, markaad 120-ka meyd xabaalanaysay meyd sidow waxaasaad garan kari weyday. War naga aamus, wajahadaada alla gubiye, Ilaahay baa naga kaa soo gaadhay.
Horta muur aan kala galnaya bal arrintaan uga jawaaba caqliga. Waxaan u malaya
Maxaa ka jawaabi?
Ilaahi
intana ugu weyn.
War naga
raajicuun. War meydka aasa, meydka aasa.
Intana ugu weyn baan u malaya horta inagu inaga oo
Naga excuse baad haysaa.
War jiifkana muxuu ahaa? War meeshan meyd baa laga jeediyaa.
Caaqil caaqil iska aanu muud inoo gal ha boonfidgarayna fadlan.
Warmeedka hala jiiday ii kaadiyo. Inaga oo dowlad inoo dhisan tahay oo 21 sano dowlad ahayn oo dowladda ay ilaashanaynay, jabaaduhu markay baxeen iyagu waxbay isku ogaayeen, inaguna dowladduna iskala taagna.
Ya Oona wax isku ogaata adiga laftirkaaga.
Dee inagu dowlad baynu hayna, dhegeyso.
Dawayba dhacdayba.
Dowladda ma keligaaba ahayd? Soomaali oo dhan baa dowladda ahayd.
May ahayn Soomaaliya oo dhani. May ahayn Soomaaliya oo dhan, may ahayn Soomaaliya oo
Maxaa dowladda kaa taagay?
Caaqil iska aamu
dhan, may ahayn, may
Waa
kardaashkana iga
ahayn, may ahayn.
kaa, waa kaa.
Caaqil iska aamu, iska aamu.
Iska aamo inaadeer. Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kardaashkana inagu dhicin iska aamu mar ilaahay ku
Meydka
Nafay wixii doona
hadhay.
ugu dambeeya u duceeye.
kuwaa.
Waxaan excuse looma samayn karo inaad eeg.
Dowladayna dowladda maar lahayn, dowladda nin mareexaana lahaa, adigu askari waardiye aad ahayd inaadeer. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan baana dowladdan lahayd. Haddii nin walba danaystay, maa danaysatid?
Godob kaaga
Aqliga aad isku garato oo tiraada tani way dhacaysaa, anayay ku galaafan, tani tagtaye yaanay ku galaafan. Ma intaasaad garan kari weydi? Ma intaasaad garan kari weydi?
Khasaaraha ka dambeeya baa sii faahfaahin lahaabe markay dhacdayna.
Iska daa walaal, halkaa ha gelin, iska aamu.
Khasaarihii waa tii dhuudhiga kugu galay ee waxaan kuri uu taanga lagu geeyey habaar waalid iyo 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 lafa daarood.
Godobtii godobtii kacaanka oo dhan ii kaada caqli caqli ii kaada godobtii kacaanku galay oo dhan bahantaa waa
Maxaad ka heshay?
Fofo fofo soo hoyayno xataa ka samaynabe.
Waryaa naynaqli.
Qof walba fofo soo hoyo xagga aad xagga aad.
Jiifkood may naqashaa? Halow, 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 hold on.
Warkani waaba fooste.
Jiifkood may naqashaa?
Aad iyo aad.
Godobtii kacaanka oo dhan yaa laga jaray? Soo Dhulbahanta ma dhiman.
Haa wallaahi wabilaahi watallaahi haa.
Maxay guryaheena ku dumayeen?
Maxaa war naga tagniyo nagaan. Godobtii kacaanka habartii wax dishee jareer raxan weyn ahayd Dhulbahantaa u dhintay. Marka inaadeer waxaan excuse looma samayn karo.
Innagaa laynaga jaray wax allaale bisadii hadday jabtay innagaa laynaga jaray, maxaynu ka faa'iiday?
Labaad guryaheennaba maxaa laga sheegayaa baa lagu dumiyey Kismaayo iyo waxa ka dhacay ma ogid?
Waxaas waa hodhodho weeye iyo halkan dhow.
Eekaad haysan Muqdisho wallaahi haddii lagaaga sheekeeyo xaaladaha wadanka inaga soo maray, wallaahi wabilaahi watallaahi qof walba wuu quusan lahaa. Still dadkeenay qayb baa saa madaxa u sii ruxayo, aad moodaa in malakumowd ku taagan yahay,
Halow daaroodo badda kacaan ka sheekeynaya.
Kacaanka wuxuu ooyaya
buraasaa ku xidhan yahayoo
Wareedha, anigu waa yaabana reer dhan oo doqonnimo isku
bilaa fakera.
Faatuma maydka ila jiid, ila jiid maydka
wada qiraya.
Halow, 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 hala kala helo.
inaada.
War maxaa khaldan?
Nabad waa ku salaamayna abwaan soo dhow.
Reer dhan oo xaggee lagu arkay doqonnimo isku wada qiraya? War maxaa khaldan caawa? Soo idinka wada jiboodeen doqomaanu nahay, maxaa naga sii ahaa, xaggee ku maqnayd, sidee ahayd, ma waxaas halkan la timaadeen caawa? Naga aamusa wajiga gubay maxaa?
May gabdhuhu doqomo ma aha, raggaa doqomo ah, raggaa naga doqonoobay. Gabdhuhu doqomaa wallaahi oo bilaahi. Gabdhaha Dhulbahante waa gabdhaha aad ka dhiman weydeen. Kiina muquurtaba qoorta markuu ciidda geliye soo dhufan jirtay ee odhan jirtay orod nin baa tahay, iyadoo og inuu doqon doqon dhalan yahay oo micidu afkiisa ka dheertay odhan jirtay inaad er nin ragaato waxbaan kugu tuumayaa inaad er hore u soco.
Horta caqliga ku xorowey, su'aal baan ku weydiinaya laakiin horta waaga dee tuujo tuujaya waa jireen waaga waxaasi dhacaya waragada 60 jira 70 jira weeye tuujo tuuje iyo konton kontonkan waagaa ma garan waaye xagee waagaa nimankaas ku maqnaaya?
Oo adigaba 23gii ka hor inteed la ekayd? 23gii nin weyn oo gaashaanqaadaad ahayd. Somaliland baad ahayd oo calanka Somaliland baa kuu saarna. Horniyow naga aamusa, Ilaahay baa markuu iska gala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan isku dhaashay macalinka aysalin baa u saaraan jiray.
Gabnaha waxay
Hadda sii
Warniyo warnimayo, inagu Soomaali baynu ahayn, inagu tuug maynu ahayn.
walaal caawa dhaawacaynu isku wareysanay muud gallaa.
War baa xidhan war hore inoo wada
Wixii tuug ahaana wixii tuug ahaana hadda waynu qaqabanaynaa. Inagu tuug maynu ahayn.
Nuur ma iska gallaa soo jira caawe. Dhaawacaynu isku wareysanay.
Oo horta way salaamayaa.
War bal abwaan soo dhowow.
Waa dhow, horta way salaamayaa. Waa idinla joogay cabaarkan caqliga waarkayo may kulul haysata, maasha Allah. Een, Horta dee marxaladaha dalku soo maray iyo innaga maxaa inagu dhacay haddii wax layska weydiiyo, waa marxalad aad u xasaasiyo oo dood dheer lahoo, qoto dheer lahoo, daano badan badan dhulkeena ka soo gaadhay. Qaybna aynu ka nahay, inagu qayb aynu ka nahay daanada ina gaadhay.
Absolutely.
Oo kama madhin dembigeeda, qayb aynu ka nahay. Waxaana la odhan karaa kolley laba godobood oo aynu gallay labadaba waxaa weeye waynu ku gumadanay oo ragaad baa halkaa inagu muday. Isticmaalka xilligiisii godob baynu gallo, dadkii ka horyimay isticmaalkaynu ahayn. Isticmaalkuna ma hadho, nimankana waliba especially Ingiriisku ma hadhaan. Hadda waad aragteen Kurtida iyo Hindiya nimankii la dagaalamay iyo wadamadan uu qaybiyey, waa dadka uu qaybiya, waa dadkii la dagaalamay. Xitaa if wuxuu sameeyey qaarad ahaan dadka xilligaa la dagaalamay ama awoodda ka hor timi deegaankiisii dhowr dal buu kala dara. Kashmiir ma maqasheen?
Mhm.
Waa dadkii markaa la dagaalamay, ilaa iyo haddeer markii uu berigaa geliyey baa ku jira. Kurdida waad aragteen oo shan dal buu ku dara, ilaa iyo haddeer muran baa ku jira. Qaybe waa Ciraaq, oo qaybe waa Iiraan, oo qaybe waa Suuriya, oo qaybe waa Turkiga. Ragaad bay inagu noqotay. Godob labaadna waa galado, maadaama oo faalyugeena ugu weyn aynu eeganaynay ama aynu u soo dhimanay u ahayd dal iyo diin oo aynu midnimada eegaynay. Dowladdii dhaatay waynu la shaqaynay, si daacadaynu la shaqaynay. Markii aynu la shaqaynayna waynu ku godobownay. Jamhadaha baxay dee inagu dadka la dagaalamaya ugu badan baynu ahayn, ilaa shacabkeenu, ciidan keliya maha, shacabkeenu odhanaya halkanay marayeen iyo halkanay mareen oo ku gadoobay. Oo waxaynu garanaynaa dee in xitaa aynu lahayn inagu jamhada la dagaalama, jamhadaha oo aan ahayn ciidanka dowladda aynu lahayn. Marka laga yimaado ciidanka dowladda, Dhulbaanta wuxuu lahaa jamhado la hubeeyo oo la dagaalama, oo jamhadaha la dagaalama oo godob kale ka qaadno. Markii dowladdii dhacdayna waxay noqdeen, waxaa la yidhi ninkaa jarmaado horreeyey ma gaadhid baa layidhi, nin waynaga jarmaado horreeyeenoo dee markiiba ilama jarmaada u samaystaa waxbaa u bilownaaye, wixii bay taxtaxdeen. Markay taxtaxdeenna sideedaba gorgorta inala galeen ama heshiis aynu la gallay oo si wax uga dhisanay ma jiro. Waxbaa laynoo abla ableeyey, innagaa taa laynaga helay abla ableyntaa, especially waa Puntland. Ta Somaliland qayb weynba kamaynaan ahayn. Tan Puntlandna waa laynoo abla ableeyo, khaladkeeda innagaa lahayn. Markii dambena waxay sameeyeen inay iyagu xushaan qofka ay doonaan, ka isyaadaan allele kanaa idiin shaqaynaya oo dantiina fulinaya, iyagoo ay dib jirka qadiifadda ku jiifeen maqaxyaha soo jiifa soo kaxaystaan. Haddii uu diido kaa dib jirka ah yidhaahdo anugu waxaa yeeli maayo, degaankaygii ku mateli maayo, orod ka tag baa leedahay, walba anagaa meesha ku siinee. Mid kale oo maqaxyahan taagan baa lagu bedelayaa. Iyagaa laysku noqday lafaha laysku garaaco, lafa maroodiyaa laysku garaaco lagaga dhiga, ilaa iyo la gaadhsiiyey heer uu ku hoggaansamo oo uusan ka hadlin, liannu hadduu ka hadlo aruurtii baa la bedelayaa, bedelkiisu waa taagaya, waa lagu saxiixiyaa. Weliba heer waxaa la gaadhsiiyey lagu saxiixiyo oo qof la dhinac wado oo maalin maalin majliskiisa ama kursigiisa qof la sii fadhiisiiyo. Taa ogtiin nin madaxweyne ku-xigeyaal kursigooda iyadoo qof kale fadhiyo ay yimaadeen, soo galeen shirkii, qof kale la fadhiisiyey inta yar khilaafa laga dareemay yaaba kursigii madaxweyne ku-xigeenka waxaa la sii fadhiisiyey nin kaleba oo inaga ah. Markaasuu shirka banaanka ka joogay habeen dhan. Markaasuu aroortii wuxuu ka hadlayay oo dhan ka tanaasulay si kursigiisi loogu hayo, kan laga saaro meesha looga saaro, oo shiro dhan kursigooda nin kale ku fadhiistay. Waxyaaba soo dhacay waana meesha ugu xun ee qof gaadho, waana layna gaadhsiiyey, laakiin qayb baynu ka ahayn. Marnaba eedaa kama madhni, qayb weyn baynu ka ahayn oo weyn oo weyn. Waa sababsanaysaa godobahaas, way sababsanaysaa in siyaasaddu waa had jeenigyada ku dhaafay oo laynaga horreeyey baasha siyaasadda xadaaradeeda, weliba siyaasaddan xun ee dee guracan laynaga horreeyey. Isticmaarka iyo gaalada iyo waddamada dhabarka la saarana marwalba saaxiibtinimada waa laynaga horreeyey. Dalka ugu weyn ee Soomaaliya saameynta ku yeeshay siyaasaddeeda waa Itoobiya, deriskaan la ah. Itoobiyana waa laynagaga dheereeyey, laynagagama dagaan badna, laakiin waa laynaga dheereeyey.
Waxaad ka garan kartaa inay baan bari u tagnay anagoo 11 Dhulbahantaa. Maxaad doonaysaan buu yidhi, oo degmooyin waxbaad doonaysaan oo waad garanayaa buu yidhi. Waxaad u socotaa o dhan waan garanaya Dhulbahantow. Haa baan kuli, waxbaan doonaynaa, waxa dhulku xaqan kuleena doonaynaa. Meel nooga inaan dhulka degan nahay oo degaan nahay oo ka nahay oo ka nahay. Waxaan ogahay buu yidhi, marka Ogaadeen laga yimaado, reer reer haddii lasoo qaado, reerka labaad ee tihiin ugu dhulka weyn. Laakiin Etoobiyanimada maydan qaadan buu yidhi. Markaad Etoobiyanimada qaadataan, aad yada aqbishaan baan idin siinayaa. Inaad Etoobiyanimada aqbishaan maxaa ka mid ah? Inaad hubka dhigtaan kow oo soo xaraysaan. Waa lambar one, waa shuruudda koobaad. Dhulkan sugag iyo BM iyo baa inoo yaalay, dhuma dhaadheer baynu saa dhex marayn. Dib baanu u soo noqonay, 11 nin baanu ahay, waa garanayaa. Nin reeca garo haddana magaalada degan oo xanuunsaday mar dambe faraar ku dhacay, laba nin oo Caligeriya, aniga, nin Faarxada Bohooda, nin Jacsiyaada, laba nin oo Naalayaxmed inaa tahay mamaya. Adu 11 nin baanu ahayn oo Dhulbahanta iyo nin qaya qayb qayb qolo walba leh. Dib baanu usoo noqonay qolo Dhulbahanta oo marka maanta horena dirtay baanu u yeedhnay. Waxaan wareedhahay ninkii aanu ka nimi aad noo dirteen waanu tagnay oo ninkii wuxuu na soo yidhi, waa mar Maraykanka yimi, wuxuuna soo yidhi arrintaasuna hordhiga. Marka aad Etoobiyanimada qaataan baad dee xaqiinu bannaanka idin dhigaynaa buuri. Ee labadaas innagaa dan u leh, innagaa choice u leh inaynu Etoobiyanimada qaadano oo wixii halkaa aynu xaq u leenahay qaadano, iyo inaynu Dhulbahanteen ahayno hubkiisa sitaa. Go'aan waxaa lagu gaadhay haynoo raraato hubkeedu, haynoo raraado dhuunta gaadhigaynu saaraanayna. Marka taa waxaan tusaalaha ugu soo qaatay xagga sida aynu ka nahay gaalada ama wadamada gacansaarka lala yeeshay sheeye. Siyaasadduna gacansaar kama maaranto, marnaba kama maaranto. Weliba deriska waad gacansaar la yeelan kartaa. Soomaaliya way is cuntay, reer reer bay isu cuntay, maamul goboleedyo haddana sii kala samaysatay. Maamul goboleed hadaad maqasho waa qabiil. Maamul goboleed qofkii moodaya dowlad oo waa qabiil ama qabaa'iladu ku midoobeen ama mid keligii ha yeesho, waa qolo. Maamul goboleedku waa brand name la casriyeeyey. Kuwa la casriyeeyey waa lanagaga dheereeyey, waana kuwa damageka ugu weyn inoo geystay. Weliba waxay inoo geystay kuwaynu ka midka ahayn, waxayna ka khaldantahay markii aynu wax la samaysanay. Markii aynu wax kala samaynay waxaynu khaladnay baa impactiga inta leeg inagu keenay oo gaadhay in iyagu kala doonaan ay xushaan, inagu aynaan waxba xulan awood ku yeelan, inagu aynaan waxba dooran ee laynoo dooro, inagu aynaan waxba damcin ee laynoo si la damco ee laynaga yeelo. Marka taas waa dhilaynu leenahay caqliga xorta, waa ku taageersanahay, qayb weyn baan ku lahayn, laakiin dee waa sababo way jiraan.
Fiiri, inaadeer, adiga horta excuse inaad samaysato xaq baad u leedahay, waayo waxaa tahay dembiilaa tahay. Annaga dembiilaad noo qorantihiin ragga Dhulbahante. Marka adigu inaad marba meel baa la dhigtaan xaq baad u leedahay, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Waxaan kaaga soo bilaabayaa Daraawiish jabkeedii 1920gii. Markay Daraawiish jabtay ee Dhulbahanta soo yaro fufay